Dowladda ayla Qatar innagaa siinay, Sacuudiga ka mid ahay. Haddaba garatay, berigii Soomaaliya isku jirtay bay dowladdii Soomaaliya siisay niyo ictiraaf. Markaas Soomaalida way jecel yihiin, aad bay u ilaaliyaan waddadan. Haddaba maanta uu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo safarkan uu tegey, aridii ka warrama horta. Wax badan baa odhan jirteen ictiraafkii Etoobiyu yaallaa, halkan kaluu yaallaa, waxa kaluu yaallaa. Kii Etoobiya tegeyna meelu buu gaadhsiiyey. Hadeeg, madaxweynaha hore Etoobiya tegeyna meelu buu gaadhsiinaa, kana meelu buu gaadhsiinaya, ka kale ka dambeeyana meelu buu gaadhsiinaya. Laakiin waxaan idiin hubaa anigu, haw qaadanina qolli qaar badan ba waxay odhanayaan waa adeerkii buu nacablaynaya, war kana abtunoa kana waa iska cadi, waxaas waa iska cadi. Waxaan kuu sheegaynaa qaranka safarka madaxweynaha horta waan hambalyeynayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gaadhay waddanka Dooxa Qatar. Waxay ku tusaysaa inay siyaasadda dalka lagu hogaaminayaa imanka ee madaxweynaha imanka haysta ay tahay siyaasad degan, ninuuna haw diidina, ma garata? Dabeetana waxaa ka dhaba kelmaddu maalintii ku qudbiyay ragga waxbaa laga qoraa, qofka waa la dhegaystaa, dabeetana hadalka meel baa lagu suntaa. Wuxuu ku yidhi waxa waxqabadkeega ugu horeeya maalintu kursiga la wareegay Cabdiraxmaan Ciro uu kala wareegay in adeerkii tihi Muuse Biixi Cabdiyo xukuumaddii hore, maalintuu kala wareegay wuxuu idinku yidhi caalamka iyo baan xiriirka caalamka iyo Somaliland baan isbarayaa. Dad fara badan baa si kala waarkayo, macaaridku waa sax, macaarid badan baa arkayo xaggee lagu socdaa, waa waddadii Xamar baa la maraya. Xamartu maxay ahayd? Annaga madaxweynaha iminka jooga mooyaane, wax xiriirka Xamar u gooyey oo intuu meeliisa soo taagay uu wasiirka warfaafintu uu yiri waryaa yaa Xamar xiriirkaa lagu jarnay, miyaa aragteen? Telefoonna kama qaado, telefoonna uma diro Soomaaliya, waryaa adduunka kalunbuu ninkan ila hadlaa. Markaa madaxweynaha waa soo dhaweynaynaa. Wafdigana waxaa ku jira khayr fara badan, dowladihii oo dhan baa inoo soomaliyo. Ninkan maalintii uu Imaaraadka tegey 174-ka dowladood uu la hadlay, uu dabeetana yidhi badaanu leenay, waxaanu leenay, dekadaanu leenay. Haye, imaka ilaa tii waxaa la dhisaya Maydh iyo Xiis. Haye, dowladda Qatarna waxay soo kordhinaysaa markaa xidhiidhka bini'aadamka dowladuhu. Markaa dowladaan madaxweynaha weli hore u tegin ama madaxweynayaashii ayna hore u tegin, waxaa la eegaa in sidaad u socoto. Aad buu caalamka inoo soo eegayaa. Qarankana dee waa la ictiraafsanaayo, ilaa lixdankii baa la ictiraafsanaabaa. Nacsow inagaa la cararnay oo dee geynay Xamar, shuruud kamaynaan dhiganin, tugtugtugtugtugtug un baynu nidhi. Dee nimankeennaa waalanay, dee waalan ya nimankaa waalanay, dee Isaaq baa dee la cararay. Soomaalida kaloo dhami iyo dadka Somaliland lala degeni, Samaroontu jooga bay lahayd, Dhulbahantuu jooga buu lahaa, dadkoo dhami waar jooga buu lahaa. Lixdankii markii layna ictiraafay aabahay baa iga sheekeeyey. Hadee aabbahayoo joogay baa iga sheekeeyey oo sidanoo kale siyaasadda ula socda, sidan markaana ula socdo ayuu isna ula socday. Allah u naxariistee, wuu iga sheekeeyey. Hadda ma garad, lixdankii inaguma la cararnay. Way ogtahay dowladda Qatar, dowladahoo dhan way ogyihiin, meel walba waraaqahina waa yaalaan, ictiraafku waa soconayaa. Horta madaxweynaha la taageero, madaxweynaha ha la taageero. Safarkan Qatarna waxaan ay ka sheekeynayaan dadka balaayada ka sheekeeya iyo baaska adeer maaha. Waxa weeye waa safar isku xidhiidhsan ilaa iyo Maraykanka, ka bilaabmaya Qatar, tagaaye Kuwait, tagaaye Khaliijka oo dhan, tagaaye Sacuudiga, tagaaye haddii alla badankeeda ley Maraykanka, tagaaye adduunka oo dhan buu tegay madaxweynuhu. Niyow, bahashu way goosatay, bayloodku diyaaraddu ma maqashay, diyaaraddaasi way kacday, bahashu way kacday. Niyow, meel baanu dee gaadhsiinaa. Qoladina Kulmiyo soo daawan maysaan. Bahasha waxaanu gaadhsiinaynaa baleeg laba nabar midun baanu ugu imanaysaan ictiraafkii aanu wadno ama annagoo qarqarka u saaran buu ka kalana imanaya. Hadduu doono, haddaan doonana waan keenaynaaba, insha Allah, insha Allah waan keenaynaaba. Taasi waa taa iyo safarkii madaxweynaha. Waxaan idin leeyahay oo guddoomiye maamulka idinla hadlaya, waxaan idin leeyahay horumarka Iyo siyaasadda iyo waxa u soo kordha dalka iyo waxa madaxweynahaaga lagu qaabilo ee lagu qaabilo madaxweyne ahaan ee dal markaa in lagu diidayay inuu dowladda Soomaaliyaba ku xaasidaysay ayaanu diblomaasiyad ahaan wedh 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 hal diyaarada naloo soo dirayba. Mar baanu telefoon keliya lagu wada hadlay, kayf xaalag, akhbaarag, isloonag, madaxweynihii Somaliland wedh markiiba uu tegey, diyaarad baa loo soo diray. Waa tii aalataanigu, rag fara badan baa garanaya sultahala ku jiro. Aalataani baa la yidhaha ninkan meesha haysta, ninkan meesha haysta aalataani baa la yidhaha. Aabihii buu kala hadhay meesha. Adigu miskiin baa tahay, halkanaad ka qaynaysaa, waxaa tahay siyaasad baan ku jiraa. Madaxweynaha Qadar waryaa aabbihii oo safar u baxay ayuu la wareegay dalka. Waa cirahaasoo caawa maqanoo miduu dhalay la wareegaba no kawar waddankan Qadar. Marka waxa weeye siyaasaddu Somaliland waxay maraysaa meel cajiiba ma maraysaa. Ka warran madaxweynaha 6 bilood buu joogaa, bal inta dowladoodu isku mareen, Maraykankiina wuu tegaya. Bal haddee ishtiri adduunka oo dhan buu soo marayaa. Bal haddee intaana muxuu jiraa? Waa ictiraafka Somaliland. Maxaad doonaysaa adugu? Muwaadin miyaad ahayn? Niicda ha gurini. Muwaadin miyaanad ahayn? Muwaadin baata. Dalkaagu inaa kaaga miyaanad doonay? Xayraannimadu inaga badan miyaanad doonay inuu madaarkeenu diyaarado miidhan noqdo oo in adduunka baasaboorkeena adduunka lagu maro oo in layna ictiraafo miyaanad doonayn? Walaa maxaad naga doonaysay? Mana minimini iyanu ka shaqayno wax kala naga doonaysa laga shaqayn maayo. Qaranka meel kasta oo ictiraafku ku jiro, Qatar baa la tegayaa, Kuwait baa la tegayaa, Sacuudigii baa haray, lixdii khaliijkaa la marayaa. Lixdii khaliijka marka la maro, Ingiriiskii baa la tegayaa, Maraykankii baa la tegayaa. Maraykankii iyo Qatar waa isku wanaagsan yihiin, waa la wada hadlayaa. Chinii baa la marayaa, Ruushkii baa la tegayaa. Shantii dowladood dhag dhag maalin dhown baa lagu dhawaaqayaaba. Wen dee nimcada qaata, nimcada qaata, isku soo ducayn waaye. Taasi waa intaa. Halkan waa ku kaftantaan dadka, waa eryataanuun, ree hebel baa la yidhaa, waxanaa la yidhaahdaa, dadkana ma kala taqaanaan. Anu waan idinla yaaba, rag waaweyn oo isaaqaan la yaaba oo wuxuun iska dhurayo, kan Habarawal baa la yidhaa, mayka Garxajis baa la yidhaa, caynka wey. Habarawasha maxaad ka taqaani? Ama maxaad ka taqaanay Habar Jeclo? Waxba kama taqaanin, waad iska maqashuun baa laga yaabaa dadka. War dadku lambarey kale leleeyihin, waa la kala yaqaan dadka. Dadku lambarey kale leleeyihin imanka ma taqaanaa? Haddii alabadakeda leeyahay dadku bini'aadanku iyagoo wada degan oo wada yaalla ayaa reer walo isaaqiba lambar buu leeyahay, mid gobonimo ah, mid xabadda yaqaana, mid dooda yaqaana, mid deeqda yaqaan, mid dirta yaqaan. Ama ku jira nimankii reer Liibaan meesha ee Sacad Muuse. Haddaan aragto reerka Sacad Muuse lagu yidhaa ee had iyo jeer ka sheekaysaan ragga xabadoodu kulushay, mataqaanid. Waa nimanka reer Liibaan la yidhaahdee xashi dega maarta ma taqaanaa? Dee maxaa ku diidaysaa? War soo qora, ma joogaan nimankaas. Mini mini ha ugu imanin iyo manakh manakh iyo wax wax laguma yimaado. Sacad Muusaan kaloo dhan riwaayadda ugu kaalay haddaad doonto. Nimankaas riwaayadda ma yaqaanaan. Waa nimanka xarshidigaada ya dadkaan idkala baro. Marka lagu weydiiyo ee lagu weydiiyo lagu yidhaha ka war Garxaj baa lagu yidhi, ka war Garxaj, waxba ka garan maysid. Habar Awal baa lagu yidhi ka war, dee Habar Awal waragelgeedaba kuu sheegnaa. Ama dhalaal ama diid ama bood ama haboodintii. Nimanka reer Liibaan laydhaa qaado, nimanka reer Liibaan laydhaa mataqaan? Soo niman Sacad Muuse baa soo ma taqaanid Sacad Muuse? Sacad Muuse gebigiisa isku aniga igu yeedh, aniga balbaaba carcarigoo baaba igu yeedh. Adigu waad iska hadlasha, waad iska duryataa, taariikh ma taqaanid, wax dadka ma kala taqaanid. Ummadda waad isku dartaa, Garxaska waad isku dartaa, waad isku dartaa Habarawasha waad isku anigu dadka waxaan u naqaanaa reer reer baan u aqaan. Reer waliba wuxuu leeyahay uu bili ku leeyahay baan aqaanaa. Isaaq haddaan Israa tiri, haddaan israahdo Soomaalida kala tiri, haddaan Israa Daaroodka siyagiisu ogaadiin, Dhulbahante, Majeerteen, qolo waliba waxay leedahay waan aqaan.
Dashiishada yar imika soo baxday, riwaayadda yaree kale, waxa dadka waan kala aqaan. Kaayagana iskabadda. Xabad markaad doonayso, haddii dagaal dhaco, xabad haddaad doonaysa niyo aad doonayso oo nin Sacad Muuse doonaysa israacdaan, ninka reer Liibaan ba la raacaa. Nacala aabbaha. Waa waxa weeyaan xabadda Sacad Muuse weeye. Miniida ma qoraan nimankaasi. Waryaa, mina taqaanid weligaa miyaad aragtay nin Sacad halkan ku jiro reer Liibaano qaylinayo oo kuwan kala qaylqayliya meelahan ka faanfaana, barararaq baanu nay, naqnaq baanu nay, sidan kalaanu nay, kuwaasaad ugu imanaysa? Nimankaasi ma hadlaan. Reer Liibaan baa la yidhaha, reer Liibaan baa la yidhaha. Haddee may fahanteen? Waryaa, giil haddaad maqasho iyo giil le giil Sacad Muuse yaa giil le haddii lagu yidhaha, yaa giil le, yaa hawdka digaa, yaa hawdka sirad, waayo waa reer Liibaane. Waa iyo xabadda Sacad Muuse waa reer Liibaane. Bal adiga ninka diidayo dee halkan soo gal oo waxaad tirahdaa in aniga ii sheego riwaayad yaroo kale. Maxaad iga sheegi? Ma anaad iga warramaysaa? Dadka iga warrami maysid. Adinku qolo waliba wax bay leedahay. Marka adeerow eeg, Ciro, Wadani iyo Kulmiye midba waxbuu leeyihi. Dadkuna sidaa xusbiyadu waxu kala leeyihiin ay qolba waxu leeyihiin. Kulmiye niman jabaada bay ahay. Ha, laba korneyl baa haystay. Waa labadeeni korneyl, labadeeni korneyl ba waynu garanaa. Laba korneyl oo soo halgamay bay ahay, laba korneyl oo xabad yaqaanay bay ahay. Mabay garanayn Qadar sida loola hadlaba. Kayf xaalak tima mu aqoon ila kayfa kayf xaalak ku garanay Muuse kayf xaalak leyne annaga baryaanaan marka ku dhufan ka oranaya. Madaxweynaha imika iska aamusanta, way qoslaysaa, dadku dhan way la yaabayin. Saliidjiin buu isku shubay, dadkiiba way garan leeyihiinba. Diblomaasiyadda la yidhahdaa si yaroo dhuuban dad aanad garanayn buu ka degayaa diblomaasigu dhag. Imika way yaabay, Daaroodkibaa yaaban, dowladdii Soomaaliya yaaban, Kenya yaaban. Goormay wada hadleen dowladda Somaliland iyo dowladda Qatar? Qatar iyo Maraykankuna waa saaxiib, Qatar iyo Maraykankuna waa saaxiib. Marka ictiraaf baa idiin soo kordhay, wallaahi khayr baa idiin soo kordhay oo wanaag baa idiin yimid. Taageera laakiin madaxweynaha qola iyo qabiilka iyo bahashu marna qaran bay taagan tahay, marna dee waa la kaftamayaa, waa la hasaawayaa, kursi baa la iska riixayaa, cadaabaa la iska marinayaa. Yaa kuyii siyaasadda waa la isku naxa? Kumaa kugu yidhi siyaasaddaa la isku naxa? Siyaasad marka la kala boobaya waa la kala boobaya, sax ha, laakiin taqarannimada dee laguma kala tegayo. Madaxweynuhu siduu wax u wado, nin kaabana walowna waad aragtaa, kaaba jeclowna waad aragtaa, kasamaroonona waad aragtaa. Kuwa Dhulbahanta way daawanayaan, wana daawanaysaa. Cira maxaa moodaysaa? Ma nin burqadharkeen burqadharkeen ciidan beeleed samaynaya? Bartaadaan kugu qalajinaynaa adoo iska taagan oo Dhulbahanta yam. Wallaahi bartaadaad ku qalanaysaa iyo bilaahi tala. Taana waa kaa soo xidhaynaa, taana waa kaa soo xidhaynaa, taana waa kaa soo xidhaynaa, taana sumbad waan taaganay sidii kii Ilaahay qabay Suudaani badanaysaa. Dhulbahantu ay oranayaan maalin waan taagani soddon dushaada in lagu shaxaya ma marna Gadar la tegayo marna. Bal ninkan adigu weligii idiin iman maayo, hadal xun ka heli maysid. Waa inoo dagaal. Weligii miyaa ka maqashan Ciro? Yaa caawada hadduu meel weerarayo aad dareemaysid? Wallaahi inaanan dareemin oo billahi inaanan dareemin. Caawa hadduu Garxajis weerarayo, Garxajis hadduu weerarayo, wallaahi inaanan dareemin. Hadduu weerarayo Arab inaanan Ciro kuu sheegin, hadduu weerarayo Habar Awal inaanan kuu sheegin, hadduu weerarayo in Habar Jecla inaanan kuu sheegin, hadduu weerarayo Dhulbahanta inaanan dareemin. Diblomaasiyad baa la yidhaha waryaa. Dagaal iyo qafqaf iyo arkay iyo tigna ka gooya iyo Habar Jeclameeda iyo SBB iyo burqadharkeen iyo burqadharkeen. Sulumadowdii baa nasatay oo yaaban. Jaamaxsiyaadkii baa difaac min ilaahiya ku jira, cidina kuma socoto. Hawadanaa la iska dilayaa. Yaa dowladda Qatar baa lala fadhiisanayaa, markaasaa lagu odhanayaa kayf xaalag, akhbaarag, isloonag, fi miya miya, kulli tamaam, ol Somaliland fi Laascaano. Haye Alxashi Sheekh Maxamuud kulli mushkilat alkadiir fi ka ogaadeen, ka ogaadeen. Ha, الرئيس الوزاري في هذا iska yimi في هذا Lascaanood. Siyaasad weeyaan gag.
Imanka waxan baase meesha ka dhacaya wax waa la yaabayaa. Markaa ninku hadduu diblomaasiyadda barto, diblomaasiyaddu halis wey. Aniga hay arkin nin iska nacamlaynaya, runtaan kuu sheegaya aniga nacamlaynta waxay tahay anaa garanayaba. Waxaan kuu sheegayaa xaqiiqada dhabta ah baan kuu sheegaya saaxib. Haddama garata, reer Daahirkii baa yaaban, Kulmiyii baa yaaban, ninkay cid allayaal cid wax loo sheegaya ma jirto. Safarka madaxweynuhu baa lagu helayaa, ayuun baa lagu baraarugaa. Waxaa uu ka degay Qatar, saa dambe xaguu ka degayaa Maraykan, xaguu ka degayaa Faransiis, xaguu ka degayaa Ingiriis, xaguu ka degayaa Suudaan, balaayo Talaabiid ma garanaynaba. Adduunkii gebigiisii ilaacad kasta waa dhegeystay caawa. Ilaacad kasta waxay leedahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo boqorka Qatar oo shir albaabadu u xidhan yihiin ku galay waddanka Qatar, iyadoo laga sheekaysanayo labada dal xidhiirkooda. Xageed ku aragtay madaxweyne gaadhay oo Somaliland u tegayba Qatar? Waxay qaarna soo qorayeen markaa oy leeyihiin qaar, halla meesha Xamar baa tegi jirtay. Allaahi, meel kastoo ictiraaf ku jira waanu tegayna. Nimanaan meel lama tegi jirin baa joogayo xisbi niman dagaal eeg. Marka Muuse oo kale ninka u diidaa waa beenaale. Muuse waa nin dagaal weeye. Muuse galacid buu isagu yaqaan, gala dagaalka weeye isagu, gala dagaalka eeg. Waa nin dalka soo halgamay oo askar iyo jabhadu intaasoo xero soo galayo. Dee eeg, kan maanta joogaana muxuu noqonayaa un? Kanna waa inaga un hayta garaw, waa diblomaasi. Xidhiirkii dunida iyo caalamka iyo Somaliland baa isfahmaya, waddankiiba ma la gashanaya. Dowladda Qatar imika safar bay soo diraysaa, dhowaan bay imanaysaa, ceelashii qodaysa hadday doonto meel iyo xiis bay samaynaysaa, Saylac bay samaynaysaa, laamiday samaynaysaa, waxbaa la kala seexanaya, dhag bay noqonay. Aduu se garamaysid maxaad dalalka adduun ku taqaanaa? Reer hebel baanay. Aduu intaasaad garanaysaa oo TikTok ku barata isdifaacaya reerkayga. Reeru waa caadi, waa la kaftamaa, waa la haasaawaa, laakiin qarannimada markaanu ka sheekayno annagana dhegeyso. Qarannimada markaanu ka sheekaynayno annagana dhegeyso. Haa, marka waxaanu idin leenahay shirgaleey barbaashka tabeertay maxay leedahay?
Adeer waan ku salaamay baabulaahiyo.
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Adeer, xaggeed ka hadlaysaa adeer? Inaan nimadan kaaga qabto.
Sawirkan adeer ka soo hadlayay war.
Aad iyo aad ka waran, sidee baad u aragtaa safarka madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee waddanka Qatar ka degay, ee dadku ay ku baraarugeen, in cidi ogeyn, ay Xamar ooyeyso, ay ummadii kale ooyeyso, goormay wada hadleen? Ka dhac su'aal adag baan weydiiyey. Waaye haddaba ninka ii dhegaysanayo inaad bal aniga sida doontaba i qaado, iguba dhay waxaanaad tidhahdaan iguba dhayna adeerkay ayuu nacablaynaya. War ma aha, war waxba lama nacablay, war runtaa la sheegaa. Runta hadduu qofku sheego yaa ama lagu nac ama lagu jeclo. Waxaanu ku nidhi Somaliland way dhaqaaqdaan ku nidhi, madaxweyne degan baa qabsaday baanu ku nidhi, diblomaasi baa qabsaday baanu ku nidhi. Wallaahi inaanan been kuu sheegin, Xamar way yaabta, Xasan Sheekh Maxamuud baa yaabay, madaxdii Muqdishoa yaabtay. War xag way naga maray oo yaad u sheegaysaa way naga maray? Annaga ma dalkaygaan ku weydiinaa. Maalintii u horreysay dalka qabnay ayuu ku yidhi madaxweynuhu Xamar xidhiirkan uu jarnay. Wasiirka warfaafinta ayaa halkaa isa soo taagay. Haddaad maqasho wasiirka warfaafintuna wuxuu ku hadla ma taqaannaa? Waa afka madaxweynaha iyo dowladdu ku hadlaya qaranka, waxba kama maqana qaran. Hadduu wasiirka warfaafinta ku yidhahdo arrinkaasay dowladdu soo dejisay, waxa weeye ka militariga ka ilaa booliska.
Madaxweynaha ilaa ka taraafiga afkooda waxa yaa ku hadla? Wasiirka warfaafinta ku hadla. Muxuu wasiirka warfaafinta yidhi? Dhammaan waxaanu caalamka u sheegaynaa xiriirka waan u sharnay Muqdisho. Meel kasta way tegayaan. De markaa bahashi waxaanu geenaynaa ma taqaannaa? Bahashi meel baanu gaarsiinaynaaye, ictiraaf haddaanu keenno maxaa naga doonaysaa qoladan wadane? Dee saxabka iyo mushxaradda maxaad nooga xistay marka? Adigu waddaad doonaysaa, dhaqaalaad doonaysaa, dadkoo shaqo helaad doonaysaa, ictiraafkaad doonaysaa, in madaarkaaga oo adduunka oo dhaba yimaadaad doonaysaa, Somaliland oo la ictiraafay, ciidankeeda la ictiraafay, waddanka la ictiraafay. Kabar kuwii ku oran jiray annagaa kuwaas waa beentood. Adduunkii baaba nacayba oo yidhi Ilaahay baan laga baqanay. Miyaan Ilaahay laga baqanayn bi? Adduunkii oo dhan baa isweydiinay. Raggan lacagtoodu dabadda taalla bay ku leeyihin ee sariflayaashu saa u walan yihiin. In Africa oo dhan kama dhacdo, adduunka kama dhacdo lacag cidla iska taallaa. Somaliland bay ka dhacdaa, Xamartan kama dhacdo, Xamartan xitaa kama dhacdo. Yacni nimcadaad haysataan ma garanaysaan, laakiin intu way siriyanaysaan oo taasi waa caadi. Haddii dadku siryada hadday siryanaysaan meesha, laakiin marka run iyo rasmi laga wada hadlaayo baan ku niri, dibna kuu soo mari maayo Cabdiraxmaan Ciro. Aniga soo dhegeysan maysi, ama qole ku diid ama isagaba diid ama waxa doontaba dhacdo, ama dee qofka bini'aadamka lama qasbo. Qof waliba hobbi buu leeyahy, qof kastaaba aragti buu leeyahy, qof kastaaba aqoon buu leeyahy. Aniga aragtidayda baabalaya 200,000 oo madaxweyne hadday Somaliland soo maraan, Cabdiraxmaan Ciro ka heli maysaa. Sababteydaan ku heli oo kale intay ku sheegay dee meelaysaa nin daacadoo miisaannimad wax u qaybinayaba oo kooda ku joogsanayaba, reerkooda ku joogsanayaba. Oo ay qaar halkan usoo fuulayaan ay ku leeyihiin muxuu u noqon waayey sidii dowladihii hore, meesha reerkooda Samatar buu ku wada ururin waay. Muxuu ku ururiyaa isagu? Miyuu doonayaa? Wuxuu doonayaa inay cid waliba Somaliland ka dhex muuqatee. Haddii kooda ku jiibsado xitaa u qiri maysid inuu kooda ku jiibsaday. Iminka ninka oranaya reer Somaliland oranaya Cabdiraxmaan Cira qabiiliya waa kuma? Waaba doqonnimaa ku sheegteenbe. Markuu wax idiin qaybiyey yaa kuwoodaba doqon ku sheega oo yidhahdo waa doqon, kuwooda iskaba daa. Markuu iyagii ku yidhi waalidkaan isku jiibsanayaa ebleykaadiyo dadka Somaliland aan wax deeqsiiyey, qaar baaba dee leef ka soo furto oo yidhahda maya waxa weeyaan inuu meesha inagu ururiyo inuu waa aragtidooda. Qof aqoontiisa, qof kastaba aqoon buu leeyahay. Marka annagu maxaanu leenahay? Annagu taa oran mayna, waxaanu oranaynaa waa deegaan weliba wuxuu xaq u leeyahay inuu sii madaxweyne. Kuwana ha ku joogsani, qaar kalena ha ku joogsan, kuwana ha ku joogsan, waxay xaq u leeyihiin sii. Laakiin dee waxbaan haysta madaxweyne ogow. Halow, calaykum salaam. Aad iyo aad leefan ku jiraa ma ka baxa? Bal hadda eeg. Marka reer Somaliland hayaad garanaysa deegaankayga, maxaad odhanaysaa? Imikadaan khudbadaynaya waxaad odhanaysaa hayaay walmay adeerkiiba madaxweyneaho baabullaahi u nacamlaynaya. Anigu madaxweynaha banu sheegin, waa anaga dhibaata baan haystaa ero deegaankayga, aniga dhibaata baa haysataba. Nin kastoo Somaliland wada degan, ka Isaaq iyo ka Samaroon iyo ka Madigaan iyo ka Akashiba, muxuu odhanayaa? Wuxuu leeyahay uun waar kursigii baa haysataa, nin dib u joog. Reerka iyagaba wuu eedayba kursigan Ciraba. Marka war markaad doonayso waxaagii deena ka sheekeeyo, ile waxa jeceshii baan aqaanaa, waxa jeceshiin inta markaan ka sheekeeyo yaa war aniga waaba lagu joogsaday. Hadda.
Haddana maxaanu jecel lahay? Ha laguma joogsadabe, ha laguma waa u sabraynaaye, ha laguma joogsaday. Waxa xaq deegaankaygu leeyahay dee waa ka doonaynaa Ciro. Maaha kursigiisa dee ummadduna taa kursi baa deetana dad kursi haystaan ma deegaanadiina wixiidaan goranaysaan ka iyagana waa la ilaabaya, cirkaa lagu ilaabaya, maxaa lagu ilaabaya? Cirka wuu inaga dhexeeyaa, waa madaxweyne qaran. Adna cashuur bixiya tahay, adna cashuur bixiyaanay. Laakiin maxay gobonimada ku jirta? Waa ninkaas waryaa deegaankiisii ku jiifsaday, markaasaa qabyaaliya dowladii horena soo wada eeg, tii ugu dambeysay ee Kulmiye, qof Kulmiyaa unbaa shaqa la siinayay, qof Kulmiyaa unbaa shaqa la siinayay, qof kaloo muwaadinaba shaqa lama siinay. Kana mid Kulmiyaa, mid wadaniya, mid kaloo iska jooga, yaa koodaaba uga yarba, deegaanku ka soo jeedaaba uga yarba, ila waana garanaysaan. Dadkina labay noqdeen in la waalo aan u samirno. Inta wanaagsan oo dhan waxaa ku oranaysaa 6 bilood buu joogay, ummadda waxasi iyo samra. Qaarna way qaylanayaanba, waxay ku leeyihin waa naga daa. Markaa dadka ma deeqdo wax wanaagsan amba qofka maaragtay, qofka wanaagsanna waa la sugaa, samir baa la yeeshaa intuu dowladaha soo xulayo. Maxaa idinka u dhiibtay? Dowlad baa wax u dhiibtay, ilana reer wax uma dhiibanini. Dowlad buu meesha kala wareegayey, ila dowlad buu inaad kala wareegay. 6 biloodna wuu joogay, qastan male buu inaad la wareegay, meel wada dagaala buu la wareegay, ciidan beeleed jooguu la wareegay. Haddee qofka marbaa gartiisa la siiyaa, maaha qofka isaga inaad qalad ku raacda maaha. Nin kale haddii uu Muuse kala wareegi lahaa, farahu iskula hadli lahaa, uu carar lahaa, laakiin Ilaahay wuu isku xidhaa. Wakaa caalamka u soo joogsaday, adduunka u furfurmay, Gadar qabanaya, Kenya tegaya, Imaaraadka qabanaya, dhoofaya. Wixii uu leeyahay dib u habee, dowlad lagaala wareega adiga, dadkii isku xidh, ummadii kala wada qoqobnayd wixii isku xidh, intaba waa aragtaa. Laakiin maxaa u diidaysaan? Dee wanaan ku arkeen Allah, haddii Qadar la tago, Qadar Xamar baa tegi jirtay, maya Xamar ayaa Qadar tegi jirtay, hayay Xamar baa laynagu wadaa. Kelmaddan waxaan hayn ma yaqaanaan Kulmiye. Maraykan haddii la tago waxay ku oranayaan Kulmiyu, ha maya Xamar baa tegi jirtay, Maraykana muxuu ka doonaa? Xamar maxaa laga galay hadday tagto Maraykan iyo hadday tagto dowladda maaha federaalka ah? Dee annaga Somaliland baana laydhaa, dowlad walba waa la saaxiibaynaa, ta Maraykankana waa la saaxiibaynaa, ta Qatarna waa la saaxiibaynaa, ta Ingiriiskana waa la saaxiibaynaa, ta dibadda meel kasta waa la saaxiibaynaa. Mixuntaale cidladiisa waa la heshiinaynaa, cid walba waa la saaxiibaynaa, ictiraafkaygu god kastuu galo waa gelaynaa, meel kastuu waa gelaynaa. Dee markaa ninka intiisa siiya, xitaa siiya inuu nasab yahay, yaa siiya oo inuu nasab yahay, deegaankiisa xitaa ku joogsaday oo idinka idin wada badiyey. Somaliland kastaaba eego, mid wasiira, mid agaasima, kay qofay raggii kale la midka ahaa ee soo marayna waxay ka fuul yeelayeen intii xisbiga ahayd ee la shaqaynaysay. Anaguna waanu halkan ka furayna u leenahay madaxweynaha ciddii kala soo shaqaysiiyo dadkaba miisaaniyad isku dheeli tirtee, laakiin qaar annaga dee cidlo nagaga tegi nagi baa laleeyahay kursiba cida ku fadhiyaa, reerkaygaba waa go'ay, gurigoodba wuu bacay. Waaryaale wuxuu kursiguma noocan u ahaa, waaryaale Garxajis baalku macaynkan u ahaa, maalkanu deydeyni yaa ummadda kaleba inoo qaatay maystiraan. Dee haa dhaha yaa soo qora, maxaa la yuusaysaa? Ha hadal waxaan kaga baxaya idinku badin maaye, hadal waxaan kaga baxayaa in wallaahi baydaan dib u helin Ciroo kale nacamlaba igu qor, adeerka buu nacamlaynayaa bane.
Siyaasaddu ciyaarayo ee iyo siyaasadda ku socoto Somaliland, nin kastoo aqoon lagu garanaya waa dee ninkii ama qabiil ama caruura ama dhalinyara ama dee wasiir eegaya ama wax eegaya ama wax noocaas anuma garan karo. Anugu tacaan baan ka sheekeynaya Somaliland danteyda, adiga shaqadaada, adiga waddadaada, adiga horumarkaaga, adiga ini eeg waxaa saa eegaa mo waa xiriirka adduunka iyo caalamka. Way ku soo dhiiranayaan iminka dowladda Qatar, way ku soo dhiiranaysaa Somaliland bay imanaysaa, madax baa lasoo dirayaa, way maalgashan karaan, waxbay eeg adduunyadan waxbaa la kala faa'iidaa. Dunidan waa joogtaa, manyuma iska soo dhoofteenu maytoo soo tahriibteen maad Jarmalka dhex fadhiisateen. Miyadaan arag Yurub sida iskugu gudubto? Miyadaan arag tareerada isku gudbaya? Miyaan ka Austria iyo ka Jarmalka ku dhaafin? Miyaan ka Hungary iyo ka balaayada ku dhaafin? Miyaan ka kale in ya ummaddan isku wada socota ee isku wada xidhan ee waddooyinka wada samaystay miyaan arag? Dowladaha qanigaa bay ku jirtaa ee Khaliijka ee waxaan ku wuri in ugu dhaqaalo badan dee adduunka oo dhan baa u soo joogsata dee. Gadar Maraykankanaad sheegaysaa ka dambeeya, Sacuudigana ka yaaba, Khaliijka oo dhan baa ka yaaba. Way ugu lacag badan tahay, way ugu dhaqaalo badan tahay, way ugu shidaal badan tahay, way ugu gaas badan tahay. Ma taqaanid dee adu Qatar unbaad u taqaanaa iyo adeerkii baa jooga Qatar. Laakiin anagu dowladda markaan ka hadlayno waa dowladda ugu gaasta badan, ugu dhaqaalaha badan Khaliijka. Bilyan kun bilyan oo kun oo dolar gaasaska waxay siisaa adduunka u qaybisaaba. Ha habeenkiiba intaas kunoo bilyan laga raraa aanaad garanayn. Amarkeedu wuu soconaya caawa hadday tiraahdo waxaa weeye Maraykan uu ahaa Somaliland iyo waa la ictiraafo, anna waan ku jiraa dowladda ictiraafaya, shantiina waaweyn lix baan ku ahay. Ninku markuu dhaqaala haysto ee dunidu ka dambayso, hadalkiisu wuu socdaa, soconayaa. Marka hala taageera madaxweynaha, laga daayo quuqda iyo niicda iyo Xamar. Waxaa tegi jiray Xasan Sheekh Maxamuud wayeelgadiisa iba kama muutago. Markaan ka soo noqono ha tagatay anaga galay, isna mid buu wataa, aniguna tayadaan wadanaa. Waa lakum diinakum weliya diin, lakum diinakum weliya diin weeye. Annagu waxaan u tagnaa uun waxa weeyaan qaranka. Haddaanu Qadar qabanayno, qarankaas unbuu tegayaa madaxweynuhu. Hadduu tegayo Sacuudiga, qaranku muu tegay. Reerkiisana uma tegin, naftiisana uma tegin, qolo laydhaa reer hebelna uma tegin, Muuse Cabdalena uma tegin, Garxaasna uma tegin, Habarawelna uma tegin, qaranku wuu tegay, qaranka. Marka waa ka soo cabaynaa meel walba. Marka habeen walba dowladdanu ka degno, uu madaxweynuhu ka dego, dee la socda uun. Waxba laydiin sheegi maayo. Waxaad doonaysaan kuwii Muuse iyo Maxamed Kaahin horyaaci jiray, maanta madaxweynihii wuu baxayaa, wuxuu qabanayaa Etoobiya. Oo Etoobiya inantan ii dumaashidaahee Suhuur baa ra'iisul wasaare u kacay, ina Afdiilo wallaahi googaa ra'iisul wasaaraha Etoobiya u kacay, liiska ugu weyn buu haystaa maxamuudka. Abiy Axmed baa u kacee, Suhuure iyo ina Afdiile. Obobobobobobobo jecel Etoobiya markay cashuurta siiyaan bay yaabaan, war waxaa lacag ka keeneen inan geliyo inan dan Isaaq ya Abiy Axmed baa ilaa ilaabayo sana leedahay Etoobiya. Anaguna adduunkii imanka madaxweynuhu dowladaha baddan uu tagaa, miyaad aragtay isagoo mid bilaa badaba u tegayo? Alo, leef baa ku jira, abtigaan ka baxo waryaa. Bilaa badba ma tagna anagu. Badiinana siiya, habadaas naga iibiya, ictiraaf baan idin siinayna, xabadeeda kasoo doonaysa bilaad xarabka weeraraysaaba iman maysid. Waxaan ugu tagnaa dowladaha badda leh. Kenya bad bay leeday, Qatar bad bay leeday, Imaaraadku bad buu leeyahay, ma baahna. Adduunka wixii badlun baan u tegaynaa annagu. Wax bilaabada oo bad iyo wax deedeeye iyo minii iyo wax uma tegaynaba midna qasb. Dowladahan ictiraaf iyo horumar iyo dhaqaale iyo adduunka iyo wax kala soconayo dee laga faa'iidin baa la tegaya.
Lama tegayaba meel kale. Markaa la yaabay saaxiib. Markaa dee dunidu waa halkaa labadiisa kelin. Ha, madaxweyne welibana meeluu buu gaarsiinaya. Ha, may fahanta? Badda Somaliland iyo Taseylac iyo Tameer iyo Xiis iyo adduunkiibaaba isu keen haystaba. Adduunkiibaaba meesha yaray dihin, meesha yaray dihin baa la doonaya. Deedna maxaynu u helnay meesha yaray dihin? Madaxweyne degan baynu dee u helnay. Ilaahay baa laga baqanaya. Anaga ma adeerkay ma akhiru noo raacaya? Ciraana sheegis annaga cira ma akhiru noo raacaya saaxiib? Ma akhiru noo raacaya mise lacag buu la siiyaa annaga? Horta annaga ma lacag buu la siiyaa mise akhiro noo raacaya? Mise aniga waxaad moodaysaa inaanu qalad iyo saxba waan ku raacsanay adeerkay. War kuma raacsanina, wax wanaagsan baan ku raacsanay. Wax wanaagsan baan ku raacsanay. Bal markaa waa idin soo qabanaya, waa idin weydiinaya.